Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shira Sayle iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo soo gaadhay shalaytooyo gelinkii dambe magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay maanta kulan la qaateen qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd isxog waraysiga guud ee xaaladda gobolka Awdal iyo weliba doorashooyinka dalka ku soo foole. Ugu horreyna dababarasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyey gobolka Awdal, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka weyni ma jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se laakiin culays badanoo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Waa xaaladda guud. Xaaladaha kale waa iska sacaadiya u socdaan, wax dhibaato aanu iminka ognay aanu waxaa laga qabto aan jidadkaa go-an ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi cagafyadii.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayle oo hadalka qaatay ayaa waxa uu halkaasi carabka ku dhuftay arrimaha doorashooyinka, xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha iyo weliba jidlaami oo loo asteeyey inuu isku xidhi doono magaalooyinka Boorame iyo Baki.
Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xilbaa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Dadka tartamaya waa dad gobol walba intii ilmaadeerkii baa ka tartamaysa. Tartanna dad tartamay oo murata bilaabay, dee intii Alla calaf ka dhigo siinay unbaa soo baxaysa. Laakiinse waxa dardaaranka weyn wuxuu yahay inaynu wada ilaalino ina doorashadaasi sida ugu habboon ee ugu nabadgelyo badan ee ugu maaragtay xagxagasho yar ay noogu dhacdo. Arrinta weyn waxa weeyaan wixii wadooyin go-ayaa lagu hagaajiyay iyo dee wadadan Baki iyo Boorama in iyada la sameeyo la isla gartay oo gobolka howlgalkiisa qaybihii wadooyinka wixii gobolka xaggan wadada laga qaban lahaa looga dhigo Boorama iyo Baki. Runtiina gobolka waan ku ammaanayaa bilowga fiican ay bilaabeen iyo sarfeeyinka iyo hawshii inay ay bilaabeen Baki iyo Boorama. Runtii aad baan taana ugu ammaanayaa madaxda ugu horeeya wadasaabka iyo intii kale hay'adda asarda iyo intii kale ka shaqaynaysaba. Waana dee hawl inoo taallo awalba mar walba dadweynaha iyo dowladdu isu kaashadaan horumarka. Marka reer Boorama waxa looga baahan yahay in ay aada u maaragtay ku dhiiradaan oo maaragtay dhaqaalo badan ku bixiyaan, sababtaasi waa gobolkii maaragtay wax soo saarka khudradii iyo nooga imanaysay. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa leeyahay waa inay hawshaa maalgeliyaan.
Xuseen Catiyo Gaafna, Universal TV, Boorama.